Munaasabadan oo ay soo buuxdhaafiyeen kana soo qayb galeen taageerayaashii mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxaa soo qabanqaabiyey garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena ku soo dhoweynayey haweenweynihii xisbiga UCID ee hore ugu biiray xisbigaasi ee Kulmiye. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maariyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warramay ujeeddada ay u soo qabanqaabiyeen munaasabadaasi gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Asma Cumar Nuur, iyo sidoo kale Saare Cawil Xaaji Nuur oo iyana ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa inoo ballana kii hore iyo kii dambe waxaynu wada nahay Kulmiye, dhammaanteen waxaynu nahay Kulmiye. Maadaamaynu wada kulmiyanay, horta magacan Jamaal Cali Xuseen iyo UCID halkaa inoo dhiga, uu inoo dhammaaday, waktigiisii waynu ka soo gudubnay. Maanta waxaynu joognaa waktigaynu dhammaanteen ahayn Kulmiye. Dhammaanteen maadaamaynu Kulmiye nahayna, inaynu codkeenna iyo cududeenna iyo xooggeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna intaba intaynu isla kaashanno, inagoo ah garabkii haweenka, waxba kala riixanayn, dhammaanteen intaynu isku midaysano inaynu wada shaqayno, aynu ololaha ka wada shaqayno, aynu albaabku albaab u garaacno, oo aan qof gobolka Saaxil u dhashay bari ilaa galbeed aanu inaga maqnaan. Innaga waxa inaga ballana inaynu ololaha iyo intaanaynan ololaha gaadhinba albaabku albaab u garaacno, oo aan qof kaloo meel kale inaga maraa jirin. Awal hore annagoo Kulmiyo qura ah oo runtii beel in yar ku raacna ayaa wacdarahayaga laga yaabi jiray. Maantana iyadoo bar iyo galbeed iyo koonfuriba isku midaysan yihin, miyaynu ka baqanaynaa gobolkeena Saaxil iyo col ka weyno?
Lama kala xigsanayo, isku meel baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxaanan doonna Kulmiye soo cududna siino, soo gobolka Saaxilkama soo saarno, soo awood kuma lihin. Maanta cidaynu ka cabsanaynaa miya jirta aan Ilaahay ahayni? Muuse Biixi Cabdi, musharaxeenna madaxweyne xisbiga Kulmiye, soo ma taageersanin? Soo cudud ma siinayno? Soo ma soo dhawaynayno? Guulayso baynu leenahay, guulayso, waanaynu barbar taagannahay.
Waxaa iyaguna sidoo kale dareenkooda si weyn u soo dhoweeyey munaasabadaasi haweenkii garabka Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID ee ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana ay sheegeen inay xisbigaasi ay la shaqaynayaan, sidoo kalena ay soo saari doonaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Anagu dhammaan haweenkaa ka wada fadhiyanu waa is wada garanaynaa. Waxaanu ku soo dhawaanaynaa iyagana xisbiga Kulmiye. Markii horena halkoo noqonay xafladahaadii wanaagsan oo badanada noo soo dhigay, iminkana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye maxay Asma Cumar, asxaabta Kulmiye iyo baahaweyntiiba aad baan ugu hambalyayn haddaan nahay.
Walba shacab haddaynu arkayno dan moodna baynu taageerayni, iminkana isku mid baynu nahay. Sidaa niyadiina geliya. Dumarkii dumarkaa odhan jiray anaa kaa soo horreeyo, har baan hurdaa. Marka haddaa har hurudaan, annaguna soo galla, waa idinla qaybsanaynaa. Iminkana waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxdiiyo cuqaashaay Kulmiyaynu nahay, ciidamada ammaanko Kulmiyaynu nahay, dumarkiiyo carruurtaay, dumarkiiyo carruurtaay Kulmiyaynu nahay.
Qaar ka mid a taageerayaasha iyo haweenka xisbiga Kulmiye oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday taageerada iyo cuduudda ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Saamo gudboon naasiilaayo iyo Biixi waa laba saamoo gudboon. Dhulkana way soo dhinteen, xilkana way isu dhiibayaan, inaha dhaliili mayne, way dhimanaynaa.
La dhigay caruuraha iyo markii camiyaa la qubay ee cudka laga yaacaye caydha la isku buray, caleentiyo doogu niman kay cunto u ahayd, faqashnimada cayriye cidda nabad ka dhigay, caalanka meetahagay waa la ciyaarayaa.
Baan arkaa guul baan arkaa, xoog baan arkaa, xoog xoog baan arkaa, wanaag baan arkaa, idinkii oo isku duuban. Waxaan ila tahay maanta Saaxil inaanay gariir kale u baahnayn. Waa diyaar, diyaar baanu nahay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Halac iyo sidoo kale maariyaha wakaaladda biyaha ee Berbera Kayd Cabdilaahi Xandullo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey haweenweynaha ka socda xisbiga UCID, waxaana ay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi dimuqraadiya oo aanay cidi kale lahayn, loona baahan yahay in cuduud taageero la muujiyo.
Haddaba qofkii xisbiga Kulmiye ama Muuse Biixi inuu soo baxa doonayo, haweenka ayaa ka firfircoon ragga. Waxaa la doonayaa inaad sidii kaadhkaa loo qaadan lahaa ee qof kasta oo reer Saaxili uu kaadhkaa u qaadan lahaa ka shaqaysaan. Soocaynkaa maaha oo aa islaanta soo kaxaysaan, oo aa hablaha soo kaxaysaan, oo odayaasha soo kaxaysaan, oo dhalinyarada soo kaxaysaan.
Xisbigii Kulmiye iyo cududiisii oo midaysan iyo Berbere oo wada Kulmiye ah ayaa ii muuqataa. Run ahaantii xisbigan Kulmiye ee aynu maanta wada nahay waa xisbi aynu wada leenahay, ma aha xisbi qof leeyahay iyo xisbi loo soo kala horreeyey. Qof waliba waxa uu ku leeyahay way jirtaa, muxuu ahaa dee membership uu leeyahay, laakiin qof kastaa wuxuu ku leeyahay xaqiisa iyo xuquuqdiisa ayuu leeyahay. Qof walibana firfircoonidiisa iyo kartidiisa ayuu wax ku leeyahay. Taasina waa mid meesha ku jirta.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Sulaybaan Siciid Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey haweenweynaha ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay u soo jeediyeen taageerayaasha kala duwan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye inay bulshada ay ku wacyigeliyaan sidii loo qaadan lahaa kaadharhka codaynta oo toddobaadkan ka bilaabmaya gobolka Saaxil.
Taasina hablihii baan ugu bishaaraynaynaa. Ilaahay waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah guul baan idiin rajaynaynaa. Xaflad qurux badan baa abaabusheen. Waxaan idiin rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allah inaynu xisbigeennuna inuu guulaysto soo rajayn mayno, iyadana waan rajaynaynaa xisbigeenna inuu guulaysto oo aad iyo aad baan u rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Dee guushana waynoo dhowdoo nin yar inaynooma sharaxna. Ninka inoo sharaxana xisbiga ka sharaxna waa Muuse Biixi. Muuse Biixina waa nin mujuura oo talada iyo hoggaanka dalka inuu qabto ku habboon oo raggaa la tartamaya wuxuu ku jiraa ragga ugu habboon buu ku jiraa hoggaanka.
Markaa xisbiga Kulmiye haddii aan u baahannahay inaan u hiilino, waxa weeye inaan wacdigelinta aan bilowno kaadhasheenna habka loo qaadanayo, inay inoogu dhacdo si nabadgelyaha in kaadhasha loo qaato oo diiwaangelintii la isdiiwaangelinayay maanta waxaa la bixinayaa kaadhashii. Markaa aan fariinta aan u dirno dadkeennii reer Saaxil meel kasta oy joogaan, guda iyo dibadda meel kasta oy joogaan, cid kasta oo isdiiwaangelisay oo qaadatay waraaqaha inay kaarkii ay ku codaynaysana qaataan.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay ka mid ahayd munaasabadihii ugu waaweynaa ee xisbiga uu qabto, iyadoo intii ay munaasabadu socotay halkaasina lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale heese lagu taageerayey xisbiga Kulmiye, gaar ahaana musharaxa xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.